Shirkadaha Dahabshiil Group ayaa si ballaadhan uga qayb qaatay ololaha lagu nadiifinayo caasimadda Hargeysa oo guud ahaan laga sameeyey dhammaan degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa. Ololahan oo ay fulinayeen shaqaalaha iyo maamulka shirkadaha Dahabshiil Group ayaa ku qalabaysnaa agabka loogu talagalay ururinta qashinka, waxaanay ka fuliyeen xaafadda Idaacadda, gaar ahaana xisbiga. Fu'aad Axmed Nuux, maareeye ku-xigeenka xawaaladda Dahabshiil, guddoomiyaha shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel Cabdinaasir Daa'uud iyo Maxamed Siciid Cawaale oo ku hadlayey afka baanka Dahabshiil ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanay ka warbixiyeen qaabka Dahabshiil Group ahaan ay uga qayb qaateen ololaha nadaafadda ee caasimadda Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil Group oo ka kooban Somtel, Dahabshiil Bank, Dahabshiil Money Transfer, Hyundai, Micro Dahab, Samsung iyo dhammaan shirkadaha groupka, iyagoo ka jawaabaya codsigaasi iyo baaqaasi maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, waxay maanta ka qayb qaadanayaan ololaha nadaafadda ee magaalada Hargeysa oo shirkadda Dahabshiil Group ay ka shaqaynayso degmada 26-ka Juun. Goobta maanta aan hadda ku sugannahay waxa weeyaan xisbiga oo ka tirsan degmada 26-ka Juun, iyadoo shirkaddu ay diyaarisay dhammaan cagafyadii, iskarogooyinkii, dhowr iyo toban iskarogo, saddex cagaf, agabka lagu muxuu wax lagu nadiifiyo oo ka kooban faraley, majarafado iyo wax alla wixii kale imkaaniyada ee dadka shaqaynaya ay kaga qayb qaadanayaan hawshaasi. Sidoo kale shaqaalada Dahabshiil Group ee ololahaasi ka qayb galaya waa 100 iyo dheeraad oo halkan ku sugan, islamarkaana ka shaqayn doona xisbiga iyo goobaha kale oo maayar ku-xigeenku inoo cayimo. Waxaanu ballan qaadanaa shirkada inaan mar walba ka qayb geli doono wixii dan u ah mujtamaca iyo bulshada, oo aanan ku faraxsannahay inaanu Hargeysa wanaaggeeda iyo meel kastoo aanu ka shaqaynano aanu gacan ka geysano. Waana u mahadnaqaynaa golaha deegaanka cusub ay hogaaminayaan maayarkii maayar ku-xigeenku dadaalkooda.
Xalay ka wargelinay oo aan u dirnay fariin dhammaan muwaadiniinta Somaliland, annagoo iska kaashanay dowladda hoose, in aanu ogeysiino oo aanu ugu baaqno inay ka soo qayb galaan. Qof walba inaan fariin ugu dirno mobilkiisa oo shirkaddu ay ugu muxuu ahaye ay ka qayb qaadatay. Waxaanu runtii mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinaynaa dowladda hoose iyo golaha deegaanka ee cusub sida fiican ee ay u soo agaasimaan ee ay noogu baaq ugu soo diraan dadka muwaadiniinta reer Somaliland. Waxaanuna leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, dadka muwaadiniinta ah ha ka qayb qaataan, waa qofka iyo caafimaadkiisa.
Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa haddaanu nahay Dahabshiil Group. Sidaa labadii mas-uule iga horreeyay ay sheegeen, waxa weeye mar walba sharikaddu waxay heegan u tahay oo diyaar u tahay, waajib qaran weeye oo maaragtay gurigeennii aynu ku nadiifinayno. Magaaladaadu waa gurigaagii. Marka waxa weeye Dahabshiil Group mar walba diyaar buu yahay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Khadar Axmed Cumar, waxaanu u mahad celiyey shirkadda Dahabshiil Group sida ay uga qayb qaateen ololayaasha lagu nadiifinayo caasimadda Hargeysa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shirkadda Dahabshiil Group qaybaheeda kala duwan dhammaanteed. Aad iyo aad baan u salaamayaa, waanad mahadsantiin baan leeyahay, anigoo ka wakiila madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha golaha deegaanka ahna maayarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaanada golaha deegaanka dhammaan anoo ka wakiila. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa shirkadda Dahabshiil Group dhammaanteed. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Qalabka iyo agabka aad kaga qayb qaadanaysaan ololaha nadaafadda aad baad ugu mahadsantihiin. Markii horena hore aad uga qayb qaadateen, maalintii hore aanu dooxa nadiifinaynay si weyn oo muuqata oo lixaadle baad uga qayb qaadateen. Waanu idinku kalsoonnahay shaqadiinna quruxda badan leed qaranka u qabataan. Aad iyo aad baan idinku bogaadinaynaa sidaad qarankiinna iyo magaaladiinna iyo degmooyinkiinnaba aad uga shaqaynaysaan.
Waxay Duruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.